Jaranjar soo qaadataan halkaa waa inaad meydka kasoo gelisaan. Marka gabadhan la yidhaahdo Rixaab iyo ninka Raami arooskooda uu dhici rabo, dhowr hool oo lasoo kireeyey bay Rixaab diiday. Hoolka waa lasoo kireynay, qolka make upkay geli, daaqad banaanka inuuna kulahayn markay aragto way diidaysay. Dadku marka ma fahansana sababtay gabadha u diidanta. Waxay leedahay, "Maya, maya, hoolkan kama helin, inaga daaya." Hool kalaa lasoo kireyn, hoolkay fiirfiirin, qolka make upkay geli, qolka make upka daaqad hadday ka weydo, daaqadee banaanka ku taala way kansalaysay. Ugu dambeyn waxay soo heshay hool ay ku qanacday oo qolkiisa make upka uu leeyahay daaqad banaanka ah. Daaqadii banaanka ahayd agteeda, agagaarka hoolkuu taagan yahay ninkii meydka waday. Way wacday gabadhii meydka ahayd baa waxaa laga soo geliyay daaqadii. Toobkii ay qabtay iyo taashkii madaxa u saarnaa iyo faraantiyadii iyo jijimihii waxay xirnayd oo dhan baa gabadhii meydka ahayd loo wada geliyey. Marka gabadhii loo wada geliyey, macal toobkii, macal taashkii, macal wax kastaa, baasiin lagu shubay. Baasiinkii markii lagu shubay baa gabadhii meydka ahayd la gubay. Ninkan ah Malaad wuxuu ihi sidoo kale waxaan soo qaadnay cabaayad iyo khamaar iyo niqaab loo geliyo gabadhan baxsanaysay ahaa Rixaab. Rixaab daaqadii baa laga saaray, cabaayad baa loo geliyey iyo khamaar iyo niqaab, daaqadii baa laga saaray. Gabadhii meydka ahaydna taashkii arooskaa loo xidhiyo, jijimihii iyo wax walba, meel baasaa loo jiifiyey qolka dhexdiisa, baasiin baa lagu shubay, waa la gubay. Baasiinka marka lagu shubay, taraqa lagu daarayba, gabadhan daaqadaa laga bixiyey. Ninkii ahaa Malaad iyo gabadhii jaranjartoodii iyo nimankii lacagta la siiyey u shaqaynayay, wixii dhan meesha way ka carareen. Dhowr daqiiqo markay gabadhii meesha ku dhex jirtay, dee qofkii meydkahay uu gubanayo, taashkii gubtay, qolkii dhannaa guban rabo, bay gabdhihii bannaanka taagnaa waxaa u soo uray qiiq, oo sidoo kale waxay arkeen olol qolka kasoo baxaya. Marka qolka lasoo galaya waa goorma? Waa mar uu qofkii meydkahaa gubtay oo aan la aqoonsan karin, oy madoobaatay oo dhuxulo dhuxulo camal dee ay noqotay, caadi u shidantayba. Cid bini aadan oo ka shakiday oo istiri qof waxa meeshan yaalla waa meyd, gabadhii Rixaab ahaydna way baxsatay, ma jirto. Laakiin hal ninoo booliisa ka shakiyo wuxuu yidhi qofku markuu gubanayo dee inuu carcararaa la rabay, qolka uu dhex warwareego. Qof gubanayo hal meel iska taagan weligay ma arkin. Gabadha armaa la suuxiyey, armaa la gubay? Maya, waxaa la yidhi iyadoo socota iyadaa qolka soo gashay, cid suuxisay ma jirto. Kaamirada markii la tusay buu qancay askarigaasi, laakiin wuxuu ka shakiyey qofkan gubanaya ee halka meel uun taagan. Qofku markuu gubanayo, wuxuu yidhi inuu orordo weeyaan. Qof gubanayo iska taagnaanaya ma jiro, ila naftu way macaan tahay, soo maa? Ilaah waana gubin. Qofku markuu gubanayana dee xanuun iyo kulayl iyo cadaab buu dareemayaa. Marka ninkaasna kaamirada marka la tusay uu arkay gabadhan oo qolka soo galaysa oo albaabka xidhanaysa iyadu, wuu qancay. Ninkii Malaad ahaa wuxuu yidhi marka gabadhii niqaab baan u xidhay, cabaayad baan u xidhay, xaafad baan geeyey. Ninkii dhakhtarka ahaa ee gabadhan meydka marka qabuuraha laga soo saaray loo dhiibay ilaalinayay, lacagta la siiyey, xaafadiisaa la geeyey. Gabadhii xaafadaasi muddo hal wiig ah joogtay. Xaafad islaameed bay iska joogtaay, cunto ku cunaysaa, biyo ku cabaysaa oy ku qabaysanaysaa oy ku nooshahay. Tacsideediina gurigoodii bay ka dhacaysaa, oo aabaheed wuu murugaysan yahay, oo walaalkeed wuu ooyayaa, oo walaasheedii ka yaraydee Nuur way ooyeysaa, oo murug iyo tacsi baa xaafadoodii u daaran. Iyaduna ayarbiba reere islaameed iskala joogtaaba. Muddo hal wiiga kadib ninkii Malaad ahaa wuxuu yidhi meeshan waan ku murugooday, Rixaab baan soo xasuusanaya, magaaladan yartaa ma rabo, dariska ma rabo, waxaan aadayaa Bayruut. Bayruut markay aadaysay wayba israaceenba, labadooduba wayba baxeen oo waxay iskala baxeen Dimashaq, halkaaya waxay isla aadeen Bayruut. Marka tigidhadoodii, ninkan baasaboorkiisii waddanka markuu soo gelay, wixii dhan markii la hubiyey, way isla socdeenba, waddanka way isla soo galeen. Odaygii Abu Waa'il ahaa markuu wax walba wiilkiisa u sharxay buu yaabay, yaabii ama kaagdee madaxa uu weynaaday buu wuxuu wacay saaxiibkii Abu Nawras. Abu Nawras wuxuu yihi gabadhaadii Rixaab meydkeedii baa wuxuu yaalaa Bayruudo, dhakhaatiirtuna waxay codsanayaan gabadha ehelkeedu inay yimaadaan si loogu wareejiyo. Odaygii wuxuu yihi war gabadheedii 5 bilood ka hor bay dhimatay, Ilaahay u naxariistay, meed waalanta? Rixaab soo tii dhimatay isgubtay 5 bilood ka hor? Wuxuu yihi may, waxaas qof kaluu ahaa. Odaygii waa laga dhaadhicin kari waa siduu u yaabanaa buu yidhi sug bal waan soo safrayaay. Wuu soo safray odaygii, wuu yimid. Markuu arkay gabadhiisii Rixaab ahayd, markaasuu yaqiinsaday waxa la sheegayaa inuu run yahay. Markaasuu wuxuu yidhi gabadha aabaheed baanahay, sidaasaa loogu wareejiyey. Wuxuu yidhi meydka gabadhayda ma doonayo inaan qaado, ma doonayo inaan Dimashaq geeyo, mana rabo yidhi magaaladeydii yar tahay dadka ku nool inay ogaadaan gabadhaydii masiibaday samaysay in la ogaado ma rabo yidhi, sababta waan ceeboobayaa, ceeb iyo fadeexad baan islaamka uga dhex baxayaa, gabadhayda yaree guriga ii joogtana cidima guursanayso. Marka wuxuu yidhi gabadha halkan aan ku aasayaa Bayruut, kadibna tartiib baan ugu noqonayaa waddankaygii. Cidna wuxuu yidhi waxba uma sheegi kartaan, laa qofkii qabriga laga soo bixiyey walaa qofkii la gubay.
Cidna wuxuu waxba uma sheegi kartaan. Odaygii ahaa Abu Waa'il iyo wiilkiisii islaantiisii wuxuu yidhi cidna waxba uma sheegi kartaan. Wiilkayagaa shil galay, wuu jajabay, waan soo kaxaysanay dhaha. Wiilkiina markuu idiin fiicnaada isbitaalka kala soo baxa, afkiina haysta. Odaygina gabadhiisiibu wuxuu kusoo duugay Bayruut, isagoo keligiibuu soo laabtay, cidna waxba uma sheegin. Sababta wuxuu yidhi haddaan wax sheego hadda ninkan ah horta Malaad waa la maxkamadaynayaa, qabriye intuu qotay uu meydad kala soo baxay, waa dembi, dembi weyn buu galay. Laakiin wuxuu yidhi anaa ceeboobaya oo gabadhaydaa ceeboobaysa hameenkii arooskeeda gabadhii loo malaynayay inay isgubtay, haddii la ogaaday 5 bilood kadib inay dhimatay oo iyadoo la qabo, ilaa ninkan ay arooska ku ahayd markay arooska ahayd habeennimadii arooskeeda uu dhacayay bay baxsatay, soo maaha? Oo meesha intay qof kale gubtay filin jishay beenbeenay meesha ka baxsatay. Ninkii Raami ahaa ee hameenka loo aroosayay meherkiisii weli wuu ku xidhan yahay, laakiin nin kale la baxsatay. Wuxuu ihi ceeb baan waddanka uga dhex baxaya, ma rabo in arrintaa la ogaado. Arrintii sidii baa lagu daboolay. Odaygii gabadhiisiibuu soo aasay, wuxuu iskaga soo laabtay Dimashaqdiisii. Reerkii kalena say u yaabanaayeen inay wiilkoodii isbitaalka ugu hayeen markuu caafimaaday bay soo kaxeeyeen, isna waddankiisa ugu soo celiyeen, dheheen kaale inkaar Alla kugu riday, shaydaankaba adaa ka shaydaansane, seed ku keentay qof dhintay inaad qabuuro kala soo baxdo ood gabadh la baxsato oo gabadh meydoo dhimatay 4 beri bay haddana tallaajad ku hayeen. Gabadh dhimatay bay intay qabrigii kasoo bixiyeen bay 4 beri kadib toobkii arooska intay u xidheen ay gubeen. Weligay dadkaa dadka shaydaansanaa maba arag, laakiin shaydaannimadoodii oo dhan Ilaahay baa soo afjaray. Oo gabadhii Rixaab ahayd ee geerida saraadsanaysay 5 bilood markay noolayd bay si ruruna u dhimatay, ilaan dhimasho beenbeenay jilaysa iyadu, si xaqiiqahoo dhabdhab ah bay u dhimatay 5 bilood kadib. Cajiib. Sheekadan waxay ka mid tahay sheekooyinka markaan maqlay aadka aan ula yaabay, aadka isri malaha dee ibliiskuba xataa kuma fikireen malaha inuu qof qabriga kasoo saaro toobka arooska u geliyo. Ninkaa iyo gabadhaha marka fikradooda fikrad shaydaannimo ah bay ahayd. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin dee cadaaladda Ilaahay bay adduunyada ku martay gabadhii yareed ee filimka jilaysay. Aakharana kulley dee Ilaahay baa ka xisaabinaya wixii dembi ay gashay. Ninkii ahaa Malaad isna lama maxkamadaynin, laakiin dembi baa loo haystaa maadaama uu qof dhintay qabri intuu kasoo bixiyey uu gubay. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa. Laakiin dembigaasoo dhan odaygan waxaa lahaa oo ka mas-uula odaygan la yidhaahdo Abu Nawras, sababtoo Abu Nawras nin baa dembi ka galay la yidhaahdo Waa'il, oo xaaskiisa waxay noqotay qof xunoo khaa'imada. Xaaskiisa iyo ninkii dembiga galay bas inuu dembigu ku ekaadaa la rabay. Dad aan shaqaba ku lahayn buu ku ciqaabay, gabadhiisii Rixaab, wiilkiisii Nawras, gabadhii ahayd Farax. Ummad Ilaahay buu isu wada diiduu saa u wada kala eryey. Waa'il baa dembi iga galay dartii. Marka waxyaabaha qaladka ay ka mid tahay qof intuu dembi galo qofaan shaqaba ku lahayn in dembigii loo qabsado. Qofkii dembiga galay bas unbaa la rabaa dee in dembigiisa lagu ciqaabo, haddii la goynayo, haddii la canaananayo, haddii la dilayo, haddii wax lagu samaynayo. Laakiin qof intuu dembi galo ku kale in dembigii lagu ciqaabaa waa dulmi, waxaasi dulmi weyn weeyaan. Qof walba waxaa wanaagsan dembigu isagu galay isaga un in lagu ciqaabo de, laakiin qof in loo ciqaabo walaalkaabaa dembi iga galay iyo hooyadaabaa dembi iga gashay, aabbahaabaa waxaa igu sameeyey, qabiilkaaga waxaa igu sameeyey, waxaasi ma wanaagsana. Qof kasta waxaa fiican isagu wuxuu galay uun dee in lagu ciqaabo. Ilaahay unbaa dee caadil ah oo qof walba dembiguu gala ku xisaabinaya. Addoommadu waa daalimiin, waa wada dulmi. Ilaahay qof walba dembiguu galay unbuu ku xisaabiyaa, soo maaha? Ma jiro qof inta dembigan laga soo qaado qof loo ciqaabayo qof kale dembi uu galay. Xataa hooyadaa iyo aabbaha dembigay galeen shaqo kuma lihid, ilmaha aduu aad dhashay dembiguu galana shaqo kuma lihid. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa buu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi. Laakiin basharku waa dulmi iyo dembi iyo daalimnimo socota. Qof baa dembi galaya, mid kaloo shaqo ku lahayn baa loo ciqaabaya. Qof baa qof dilaya, walaalkii baa la dilaya. Qof baa qof dilaya, miday isku qabiil yihiin, isku qabiil baa la iska dilaya oon waxba dembi ah galin. Marka taas waxay ka mid tahay qaladaadka addoommadu ay galaan. Halkaa markay maraysa sheekadeed, muuqaalka like saarteen, channelkan aad subscribe dhahdeen, videogana aad share garayseen, maxaa idiin dhiman? Comment yaro khafiifa oo latiifa. Haddaad nala soo bilowto halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.